Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhulkooda ku wareejisay dhexaltooyada marxuum Cali Gacal Afrax oo wakiil ka ahayd Safiya Cali Gacal. Dhulkaas oo cabirkiisu yahay 40 lagu dhuftay 30 oo muddo ka badan 30 sanaa laga haystay. Dhulkaasi ayaa ku yaala degmada Holwadaaga gobolkani Banaadir, iyadoona muwaadiniintii lahaa muddo sidii ay ku heli lahaayeen gaafureega iyo maxkamadaha dalka. Goobta xukunka iyo wareejinta ka dhacaysay waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud iyo dadkii lahaa dhulka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Saalax Cali Maxamuud ayaa digniin u diray dadka haysta xaqa muwaadiniinta kale ee maxkamaduhu u sugeen in ay markaasi ka baantowaan.
Inaan ku wareejino dhulkaas oo loofuliyaal ay ka yihiin dhexaltooyada marxuum Cali Gacal Afrax oo loofuliyaal ah, sidoo kalena laga fulinayo oo lagu fuliyaal ay ka yihiin Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Jimcaale iyo Abshir Maxamed Cali oo wakiil u yahay Cabdifataax Axmed Cali. Xukunkan maxkamadda oo ka soo oo soo baxay muddo dheer, galka fulintana muddo dheer la furay, xilligan ilaa xilligan waxaa muwaadinadan Safiyo oo dhexaltooyada wakiil u ah ay raadinaysa inay xaqeedii lagu wareejiyo, maxkamadda ku wareejiso. Maanta ayaana Ilaahay wuxuu qadiray in la wareejiyo oo boolisku shaqadan fiican ay ka qabteen oo dhulkay u diyaariyeen in loo fuliyo, maxkamadduna wareejintiisi maanta u taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dhulkii marxuum dhexaltooyada marxuum Cali Gacal Afrax, Safiyo Cali Gacal oo dhankayga bidix taagan oo wakiil ka ah dhexaltooyadaas, oo maanta xaqeedii dhulkan cabirkiisu yahay 40 lagu dhufto 30 oo ku yaala halkan degmadan Howlwadaag ku yaala in aan ku wareejino oo maxkamaddu ay dhulka ku wareejiso. Maanta wixii ka dambeeyana xaq ay u leedahay si dhammaystiran ama rasmi ah ay xaq ugu leedahay inay ku tasarufto hantideeda oo ay gada karto oo ay hibeyn karto oo ay kiriiso karto oo sida ay doonto ugu tasarufi karto. Waxaan rabnaa inaan halkan digniin aan uga dirno dadweynaha Soomaaliyeed ee dadka walaalahooda xaqooda maxkamaduhu u sugeen heesta in ay ka waantoobaan runtii xaqa qofka muwaadinka oo muxuu ahaa aad haysato dulmi ku haysato, wax adduunye aakhire laga macaashayo ma ahan. Waxaa ku soo aroora xuquuqda ama dhulka dadka la dulmiyo in dhulkaas maaragtay dadka laga qaato oo xoog looga haysto, waciid fara badan oo axaadiis fara badan ay ku soo aroortay oo xadiiska sheegayo ciddii dulmiya hal taako oo dhul ah in qiyaamaha toddobada dhul maaragtay qoorta loogu duuduubayo, taasoo qofka bixi karta oo bini aadan aanay jirin. Sidaa darteed ay waajib ku tahay qofku inuu ilaaliyo xaqiisa, xaqa muslimka walaalkiisa uu ilaaliyo, si uu xaqiisuna u ilaalsamo, asagana ay u noqoto muxuu ahaa inuuna ku takrifalno aakhirana muxuu aan loo qabsanin qaantaas. Runtii lagama bixi karo in 30 sano, 20 sano, 40 sano dhul iska haysato, qofkii lahaa oo loo sugana aadan cafis weydiisanin oo aadan dhihin iska kee cafi, suurtagal maahan, waana adag tahay. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa arrintaas inuu ka waantoobo. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Safiyo Cali Gacal oo wakiilka dhexaltooyada reer Cali Gacal oo dhulkan milkiyadeeda iska leh oo maxkamadaha dalku ay u sugeen xukunada kala duwan oo 3 xukun ah, haddana maanta stagekii fulinta oo dhulkeeda in lagu wareejiyo maraya. Safiyo, soo dhawow, waxaan rabnaa inaan kugu wareejino dhulkii maxkamadda gobolka Banaadir ay u taagantay inay kugu wareejiso. Sidaa darteeda dhulkaaga waa kana ee la wareeg.
Safiya Cali Gacal oo wakiilka ahayd dhaxaltooyada marxuum Cali Gacal Afrax ayaa dhankeeda uga mahadcelisay maxkamadda gobolka Banaadir in muddo 30 sanaha kadib ay la wareegaan dhulkooda.
Magacayga Safiya Cali Gacal Afrax oo dhulkan dhexaltooyada Cali Gacal Afrax aan wakiil ka ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa runtii dadkii maxkamadihii kasoo shaqeeyey muddada dheer ahaayeen dhulkaanoo muddo ilaa iyo 33 sano iga maqnaay oo dacwana ku jira dhowr iyo toban sano, 15 sano oo hadda dacwad ilaa maxkamadda xukunka sare aan kusoo raayay ilaa wax walbo aadan horta dowladda iyo dadkii kusoo dadaal ugu mahadcelinaa. Dhulkaana waxa waaye wuxuu ku yaalaa 40 lagu dhufto 30 waaye oo aabbahay Cali Gacal lahaay oo soo hudmadiisa kala yihiin wadada Howlwadaagna uu ka haysto 30, wadadan 21-ka Oktoobarna uu ka haysta 40. Taasaan meesha ka xaqiijinayaa. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaana rajeynaa inaa maxaa la yidhaahdaa iishig oo dhulkayga aan maanta gacanta ku haysto oo la iisoo xukumay oo qofna igu haysan oo cidina igu qabsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin Guddoomiye Saalax.
Faadumo Cabduqaadir, I TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.